أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaynu uga hadli doonaa runtii istiraatiijiyada ay dooneyso Iiraan siday uga adkaan lahayd Mareykanka iyo Israa'iil. Waa arrin runtii u baahan qorsho xoog leh. Runtiina Iiraan arrintan aad bay uga shaqaysay. Arrimahaas ayaan ka hadli doonaa muuqaalkan. Haddii aad maaragtay ka heshana, like noo saar, share garee. Haddii aadan naga mid noqonina, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan si aad markasta muuqaaladeena u hesho. Waa mahadsantihi.
And we're making more and more things in the USA, more than we ever had. More people are working today in the USA than at any time in the history of our country. And by the way, do we have a great military? The best. Better than any military in the world by far. I didn't know that we're going to have to be showing it off so much, to be honest with you. I built it in my first term. We built this military, and I didn't know that we'd have to use it quite as much as we're using it, but we're using it well, and there's no better military. There's nobody even close, so we're very proud of it.
Haddaba muuqaalkaas aad ku arkayseen Donald Trump oo runtii wuxuu ku jiraa isaga doorashooyinkii siduu maaragtay oo ugu sameyn lahaa xisbigiisa oo Republicanka ah si ay doorasho November, maadaama November ay doorasho la geli doono xagga Senatka iyo xagga Congresska labadaba. Marka loolan doorasho ayuu halkaasi markii uu ka khudbeynayay siduu u faanayay oo shaqo abuur iyo waxyaalahaas buu ka hadlayay. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaa isku fuuqsan doono markii uu dagaalkan istiraatiijiyada ee Iiraan ay la dooneyso Mareykanka iyo Israa'iil haddii ay hurgasho, waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay noqon doonaan runtii nightmare ama waxa weeyaan waxay ku noqon doontaa riyo been ah. Marka istiraatiijiyada Iiraan maxaa weeyaan? Waa midoo marka ugu horeyso waxa weeyaan waxay rabaan dagaalkan inuu runtii daba dheeraado, waayo Iiraan dan uguma jirto foolka fool oo dagaal ah in ay la gasho Israa'iil iyo Mareykan, oo waxa weeyaan taas waa mid looga reynayo. Hase yeeshee haddii ayagu ay isku dayaan inay dhulkooda, dhulka Iiraan, ay ciidamo kusoo daadgureeyaan, taas waxa weeyaan jab xoog lah waa kusii dhiciyo. Dhimashadana waa mid ay ka cararayaan Mareykanka, Israa'iil, dhimasho badan inay ku timaado. Marka taas horta dhici mayso. Hase yeeshee laakiin Iiraan dan waxaa ugu jirto inay dagaalkan dheereyso, mideeda kalena khasaare xoog leh in ay geliso. Seebay marka dagaalkan khasaaraha weyn u gelin karayso? Waxa weeyaan ayadu waxay isticmaalaysaa droono iyo missiles oo runtii aada u jaban. Meesha ay difaaca oo ay isticmaalaan Mareykanka iyo Israa'iil iyo dowladahan Khaliijkaba, iyagu laftoodana ay Mareykanka uu siiyey, waa weeyaan Patriot missileskan la yiraahdo oo iskaga daaficaan wixii allaale wixii sayruuq ah ama drones ku yimaado. Kiiba marka wuxuu ku fadhiyaa $4 milyan, meesha droneka Iiraan uu 4,000, 20,000 ama 20,000 uu ku fadhiyo, missileskana ama ballistic missilekoodana 500,000 uu ku fadhiyo. Marka waa garan kartaan waxa weeyaan inta u dhexayso, percentageka oo u dhexeeyo. Marka dagaalka hadduu daba dheeraado, waxa weeyaan ayagu waxay ku khasbanaanayaan, waana ka dhammaanayaan hubkaas, qarash xoog lana way galayaan. Marka waxay ku khasbanaanayaan in sidii dagaalka loo joojin lahaa filankooda ay galaan oo heshiis meeshaas sidii loo heli lahaa. Iiraanna waxay ballan qaaday inaysan dagaalkan si sahlan ku joojinin ayadoon arrimaheeda iyo danahooda aan la fulin, oo maxaa weeyaan in number one cunaqabatayn laga qaado, in ay wadamadan Khaliijkana Mareykanka saldhigyadooda dhan laga qaado. Tan kale waxa weeyaan Lubnaan sidoo kale Xisbullah inay Yuhuudda xuduudeeda ay kusoo gudbayso qarannimada Lubnaanna in halkaasito lagu hakliyo. Mideeda kalena Sidoo kalena in Xamaas ay ayagu markaasito ama Gaza xornimada ma aanay, waxa weeyaan si ay u heli lahayaan Falastiiniinta raashin iyo xorriyad taam ah oo xuquuqda bini aadanimadooda loo ogolaado. Arrimahaasi runtii koleytaba shuruudaheeda ay ku jiraan, waana midda ay runtii ay maanta kaarka ay haysato, oo hadduu dagaalkan daba dheeraado Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qasbanaan doonaan haddii la doonayo in dagaalka la joojiyo in shuruudahaas laga soo baxo. Haddaba shuruudda kale, maxaa kaloo shuruudahaasita ku khasbaya oo kale? Waxa weeyaan Iiraan istaraatiijiyadeeda labaad waxa weeyaan dagaalka ay ballaarisay. Waxa weeyaan, saad ogtihiin, Khaliijka oo saldhigyada Maraykanka kulle ay kuwada leeyihiin inay halkaasi runtii ay duqeymo ku bilowday, saldhigyada Maraykanka ha noqoto Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Ciraaq intaba. Waxa weeyaan kulligood duqeymo xoogle ayay ku samaysay. Meelihii ciidamada Maraykanka ugu lahaayeen oo dhanna waxa weye way burburiyeen. Ciidamadiina kala carar ayaa ku dhacay. Hoteelo ayay hadda ay wada jiifaan. Xataa hoteelada qaarkood sirtooda qaar bay soo ogaadeen, sida Baxrayn iyo Imaaraadka waa lagu garaacay hoteeladooda. Marka runtii ceeb weyn baa Maraykankii kasoo gaartay arrintan. Haddii ay marka iyo arrinta kale oo muhiimka ah waxa weeyaan betroolka oo gobolka meelihii gacanka Hormuus oo iyadu ay xirtay. Gacankaasna waxa weeyaan waa meesha marinka keliya oo raashinka iyo betroolkaba ay ka dhoof, betroolka ay ka dhoofiyaan wadamadan Khaliijka ah, raashinka ay doonayaan halkaas usoo maro. Marka labadiiba waa ka xayiran yahay. Waxa weeyaan marka cunto la-aanna kuleyta weegan soo socdo ayaa ka dhici doonto. Gaaska adduunkana iyo betroolka labadabana cirka ay isku shareerayaan. Waxay rabtaa Iiraan inuu gaaro gaaska, hadda wuxuu marayaa 140, 150 ilaa $200. Hadduu gaaro, waxa weeyaan dowladaha reer galbeedka oo dhan runtii qayladhaantooda ayaa la maqlayaa, oo waxa weeyaan Maraykanka waxaa lagu khasbi doonaa in uu heshiis arrintan uu ku dhameeyo. Waxa weeyaan runtii kaararka Iiraan ay wadato waxa weeyaan waa mid ayadu ay awalba kasoo shaqaysay si ay arrintan ay guul degdeg aysan ku heline ee mid daba dheeraato, dagaalkan inuu daba dheeraado oo sidaas ay markaasi jab xoog leh xag dhaqaale iyo xag militariba Maraykanka ku dhaco. Waa arrimahaasito koleytabo. Haddii laakiinse ay dhacdo in Iiraan oo waxa weeyaan wax kasta ayaa dhici karto, ama bambooyin atomic bomb aa dhici kartaba inayba ku tuuraanbo qolooyinkan, oo ay sidaas ay dhacdo, dee waxa weeyaan Iiraan haddii laga adkaado, waxa weeye qodobka kale ayaan oga hadli doonaa arrintaasi. Haddii ay timaado in Iiraan laga raayo, waxa weeyaan isbedel weyn ayaa adduunkan ku dhici doono. Maraykanka iyo Israa'iilna waxa weeyaan qorsho weyn bay wataan. Qorshahaas ayaan qaybteeda kale ka hadli doonaa. Haddii aad muuqaalkan runtii aad jeclaateen, like noo saara, share gareeya. Haddii aad naga mid noqonayna, subscribe noogu sameeya. Waa mahadsantihi. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.